Wallaahi bilaahi tallaahi, iskalaajigii baasaboorka Omar ha laga jeexjeexo, sixirka ha loo adeegsado, wax walba ka soo shaqeeyey oo nimankii Norway igu helay kala soo shaqeeyey, makhaayad baan ku arkay.
Sida hordhacaba a kusoo aragteen, waa ninkii Omar Barbar ahaa oo maaragtay Iskalaaji asigii waxyaabihii dhex maray xilligii uu xanuunsanaa, in Iskalaaji uu ka dambeeyey maaragtay Omar in baasaboorkiisa la jeexjeexo oo dhibaato fara badan la gaarsiiyo oo maaragtay xataa howlo kale loo adeegsado. Wuxuu leeyahay arrimahaas oo dhan Iskalaaji ayaa ka dambeeyey Omar oo maanta ninkii Iisti ahaa u furdo baxay. Soo dhawaada asxaabta, muuqaalkan ayaan isla fiirinaynaa. Ugu horreyn waxaan idinka codsanayaa channelka dadku cusubtiin inaad subscribe noo saartaan. Asxaabta, sidaa ujeedaan muuqaaladeena dadka daawada 96% subscribe nooma aha. Please channelka muuqaalka daawada, like-ta qurxiya, subscribe noo saara. Bal soo dhawaada, muuqaalkeena ayaan guda gelaynaa.
Ilaan qof waalan cidina ma kusoo dhex siidaysa bulshada, wuu xirnaadaa waana la duraa, soo maa?
I mean, hadda waa kula sheekeysanaya, nin waa lamala sheekeysanaya.
Yes, marka sababta inta loo dan lahaa waxay ahayd baasaboorkaas in laga jeexjeexo oo aanan Puntland tegin because of Iskalaaji waxaa ku dhacay dukumenti la'aan sanadkii haddeer ahaa Puntland muu tegin. So anigiina waa la waayey, asagiina waa la waayey, labadayadii waa isku qoonsannay. Yaa ka heesay? Ciyaalkii Mahuraan oo shalay soo xumeeyey Iskalaaji. Ma fahanti sheekada?
Si fiican, 100%.
Iskalaaji hadda, Iskalaaji Toronto joogaa, waa oday adeerkaya. Hadda haddaan arko oo aan magaalada ku arko, wallaahi bilahi tallah, waa oday adeerkaya maskiina, inaan waxaan hayo jeebka intaan gacanta ka bixiya siiyo oo aan horey uga socdo, wax xumaana uma qabo. Hadda hadduu iga soo horbaxo, gadaan ka bixinayaa.
Sax. Okay, so su-aal kale tahay, maalintaas one of the kelmadyaasha ku celcelinaysay waxay ahayd iftiinka iyo nuurka. Caawana kelmadaasa ku celisay. So waxyaalahaas is just waxyaala, because adi waxaa dhahday xataa qof documentaries kaa daawataa iyo waxyaalahaas ku xiran tahay.
Iftiinka iyo nuurka waxaa weeye waa wanaagga. Ilaahay wuxuu abuuray mugdi iyo iftiin, soo maa?
Sax.
Wax walbana labalabu ka dhiga.
Sax. Ilaa saas ku dhahay.
Mugdigu waa dadka waxa xun sameeya. Waa dadka waxa wanaagsan sameeya. Waa intaas, ujeed kale oo aan ka leeyahay male. Waxaan adiga hadda kuu fahansiinaya qaab psychology ahaan ah. Adiga haddaad meel mugdiga ku dhex soconaysid oo toosh wadatid, inta tooshka uu ifinayo iyo mugdiga ah yaa badan?
Mugdigaa badan.
Inta yaroo tooshkaa waa inta adigu ku soconaysid ood wax ku arkaysid, soo maa?
Sax.
Marka waa saas, mugdigii baa badan, iftiinkii baa yar. Maalinkii markay qoraxda soo baxdo, iftiinkii baa badan, mugdigii baa yar.
Sax, true.
That's why ay dembi kasta habeenkii u sameeyaan. Maalinkii markay qoraxda soo baxda, maaragtay dembi dhacaya miyaa aragtaa?
No.
Wuu yar yahay, soo maa?
Sax.
Habeenkii meeqa dembi baa dhaca?
Habeenkii dembiga dhan habeenkii u dhacaaba.
Intaas marka caddayn ha kugu filaato, nuurkii iftiinku waa intaas.
Sax, okay, waa fahmay. Okay, waxaa dhahdan markaas oo Norwayga dadka iskalaajiga kuwaasaa gangstereyaxaas intay isku balansadeen sixir iyo xaas. Ani taageerayaashaada ka mid ahay, interviewyaashaad qaar badan waa daawaday. There's an interview oo beri horeeto dhahday hadda ka hor Uganda markaad joogtay, marna waali iyo waxaas ku gaareen.
Yes, waxaa la dhahaa waali maaha, waxaa la dhahaa BF, malaariyada madaxa ku dhacda. So qof kasta oo qaxootiga jooga way ku dhacdaa, waa lasoo maraa. Waa BF baa la dhahaa, madaxay kaaga dhacaysaa. Like hadda adiga haddii dhakhtar lagu geeyo oo lagu siiyo daawooyin tiro badan oo overdose ah, soo drug ma noqonaysid oo ma waalanaysid?
Sax.
Saasoo kale weeye, BF baa la dhahaa, madaxay ku dhacdaa, waa kaneeco. Qof kasta oo xero qaxooti ka yimid oo halkan ku jira, he knows. Waali awaalanaysid maaha, ol 6 beri, 5 cisho, 4 cisho baa waxaa noqonaysaa qof isdaba marsan. Some people way u dhintaan, dadka qaar way u dhintaan.
Okay, sax.
Waxaa la dhahaa, waad baari kartaa, BF baa la dhahaa, malaariyada madaxa ku dhacda.
BF ka, haa, hadda goor waa maqlay.
So hadday iskugu kaa darmadaan typhoid iyo BF, labadaas hadday kugu dhacaan waad waalanaysaa, laakiin markii daawooyinka lagu siiyo oo malaariyada lagaa daaweeyo waad caafimaadaysaa. Tusbixi
Caafimaadka baabaysa.
Tusbixi waa kan, waxaan ku dhejiyey taleefanka suusan iiga lumin. Taleefanku ku dhegan yahay wakaa. Suusan iiga lumin tusbixii waxaan ku dhejiyey taleefanka because of laba tusbax baa iga lumay. Marka abti, waan kuu warrami karaa. I can feel free and you can feel free. Everything true history baan kaaga sheegay, cidaan ka baqaya male. Wallaahi bilaahi tallaahi, iskalaajigii baasaboorka Omar ha laga jeexjeexo, sixirka ha loo adeegsado, wax walba ka soo shaqeeyey oo nimankii Norway igu helay kala soo shaqeeyey. Makhaayad baan ku arkay, wallaahi oo bilaahi inaan been kuu sheegay. Intaan makhaayadda tegay isagoo qadaynayo, qadadii dhammaysan baa waxaan ku yidhi, qadadeedi markaan bixiyey, qadada iskalaajina anaa bixinaya. Isagoo halkaa fadhiyo loo sheegay, qadadiisi kaarkaygaan mariyey.
Sax.
Gobonimadaas ma samayn kartaa?
Qof aan necabahay may, ama qof i xumeeyey may, ani ma surbin karo.
Because of qofka ku xumeeya markuu ku xumaynayo oo ku dhibaataynayo, waxaa la dersaa sababta kuu xumaynayo. Iskalaaji waa nin weyn. Kow, caruur ma laha. Labo, wuxuu ku jiraa dadka ee baahiyaha gaarkaa leh.
Baahiyaha way.
Il buu leeyahay, haa, baahiyaha gaarkaa leh. Hal yacni Canada dadkaas waa la ilaaliyaa.
Muxuu qabaa?
Ishaan buu leeyahay.
Okay, inuu, okay, he's having, okay.
Dadka baahiyaha gaarkaa leh.
Sax, disability.
Disability. Kow, caruur ma lahan. Labo, xaas ma lahan. Saddex, intaasoo sanuu fanka kusoo jiray, intaas oo sanana wuxuu raadinayay legacy. Ha lagu mar ha lagu dhaho mar al yacni legend all the time, the greatest all the time ha lagu dhaho. Ma fahamti? So Cawaale dagaal buu ku qaaday, waa la iskugu tegey. Cawaale waa la cayeeyey. Boqol sidoo kale waa la iskugu tegey. Cid walba keligiisa hadda Toronto ku haray, only him. Mana daawoobayo, daawo xanuunkaas weligiis kama ba'ayo.
Xanuunkana waxaa waaye dadka kaleta inuu rabin.
Inuusan rabin, inuusan arag. Marka aniga I give up because of qofaan la dagaali kara maaha, qofaan maanta o dhan isceyrsan karna maaha. Ma fahamti?
Sax.
Marka waa iska daayay, farahan ka qaaday, anigaa tanaasulay. Ay waxaan dhahay, "I give up, I leave him alone." But he will never leave me alone. Ima daynayo asagu. Ma fahamti? He is talented, waa nin fanaano cod macaan, heesihiisu waa heeso qurqurux badan, laakiin waxaa ku jira waxa la yidhaahdo narcissistic jealousy.
Ah, narcissist waaye.
Uurku ka gubanaya. Aniguna ma daaweyn karo, qof kalena ma daaweyn karo.
Ma even America xataa waa arkaysaa fanaanyaasha qaaraa jiro oo fanaanyaasha kaleto wax fiican u rabin oo horumarkooda u diidaan iyo waxaas ka horgalaan.
Hadda markii anigii asaga aan arrimihiisa ka hadhadlay, dad badan oo faamiligiisa ah baa isoo caayay. Uu ka mid yahay wiila abti u ahay, Yacquub Siyaad la dhaho, oo asaga dartiis ii soo caayay.
Yacquub Siyaad baa.
Laakiin aniga dartay cid asaga u cayday faamiligayga ma jirto, never ever. Haddana may caayayaan. Ma fahanti? So gobonimada waa loo kala dhashaa, dadnimadana waa loo kala dhashaa, wanaaggana waa loo kala dhashaa. Nuurkii iftiinka laguu sheegayna waa intaas.
Waa fahmay. Adi xataaba horta, adi the reason I ku taageero, I don't know hadaa xasuusatid, laakiin adi horta waxaa tahay dadka oo caanimo iyo waxaas ma kala jeclid. Dadkana they might not know this was 2022 ahayd, waqtigaan ma la yaqaanin, only 2000 bisa ay follow garan jirtay, live aa ku jirtay. Aniga iyo dhalinyaro kaleeto oo say walaahi ah waana saa qabatay, habeen dhanaa nala sheekaysanaysa. Markaas ani kabacdi respectkayga haystay because caankana markaa noqday dee waxaa arkaysaa dadyaasha caanka siday yihiin, dad oo markii hore ila hadli jirin oo camal dadka ka hooseeyaan yasaan iyo waxaas camal. Waxa arkaa adi waa ka duwan tahay because Waxaa ahayd nin oo caan ah, nin fanaan ah, nin saameyntiisa waxaas magaciisa dhul ku yaalo. Hameen dhanna dhalinyaro oo say wallahi ah oo caan ahayn oo la yaqaanin waana saa qabatay, waana la sheekeysanaysay. And reasons I forever respectkayga haysanaysid waxaa waaye that because 2022 markaas qofna ma yaqaanin. Adin waxaa nooga kula sheekaysataba asxaabtaada inaa ka mid ahayba. Waxaa nooga ku sheekaysatay qof oo weligiisna yaqaanay, like walaalo isla sheekaysanaysa camal aad dareemnay.
Because of lahu lmulku walahu lkibriyaau lillahi alwaaxid alqahaar. Dhowr qof baa i taageerta, caan baan ahay, afka haddaan buuro maxaan soo kordhinayaa? Nothing. Hadda adiga haddaa gabar kuu timaado oo ay gabadhaasi gabar shan qof keliya ay daawanaysa ay tahay oo ay damacdo inay kula sheekaysato, haddii aad isku aragto inaad gabadhaas ka qiimo badan tahay because of followerka ay haysatay, followerka haysatay darteed, dee qof caqli badan ma tihid haddaad ku qiimayso.
Caqli ma ku jiraba.
Haddaad qofka ku qiimayso imise qof baa ku taageerta ama aad follow wadataa ama caan ah oo lagu taqaana, qofka laguma qiimeeyo. Qofka waxaa lagu qiimeeyaa dadnimadiisa. Laakiin meeqa qof baa ku taageerta oo ku daawata, see qof loogu qiimeynaya?
Yeah, it means nothing.
Ayagay wax la tahay, wax weyn la tahay, laakiin aniga I don't give a damn shit.
By the way, Xaawe Xaajiyaa ku salaamtay, ma taqaantaa?
Waa aqaanaa Xaawo Xaaji, waa naag bala ah oo Ottawa joogta oo it's not easy baa la yidhaahdaa, waa The only say wallahi lady oo ku heesta af Ingiriis iyo af Soomaaliba.
Not easy.
Hees waxay soo saartay la yidhaahdaa Bundo. Waa hooyada keliya oo ciyaalkeeda iyo nolosheeda iyo Soomaalinimo inay entertain garayso isku dhex wadata. Salaan baan u saari lahaa, laakiin gacantaa waxa weeye protocol. Waa u saarayaa, saasaan ku saarayaa.
Anaa ku salaamay xaaji.